Gaarayaa walaal.
Gabadha isdhegaysta walaal, maxaa qaldan dee?
Haya, haddaba su-aashaan ku weydiinaya.
Meesha masoo baraa ka jirta.
May Hodan, hal su-aal baan ku weydiinaya.
Kiidkuyuu ku gaari holcisa, waa lagaa dareema sibaa u kulushahay.
Iska Walaal.
Horta biicad.
Maya.
Anu kuma dhalini.
Maya, horta dhegeyso.
Hada xageed igala qaadaani?
Maya, maya. Maya.
Soo daa.
Eeg walaal, anna ima taqaanidana kuma aqaano. Kow, halkaa falanqaana loogu keenay. Anigu weli falanqadaydii maan qaadano, ummadda halkaa joogtaa way wada arkaysaa, ma fahantay? Laakiinse program ba halkan la keenay, cod ad adigu maxay haday layidhi WhatsApp bay kasoo duubtay baa naloo keenay. Waanu maxay haday qaadaadhigaynay, adigiyo nool baa noo yimiday. Bal hadda eeg.
Xaq baad u leedahay inaad taabsho, adiga miyaan xaq u leeyahay inaan
Inaan Maya, eeg, annagu su-aashaanu hadda ku weydiinaynaa waxa weeyaan, gabadhan maxayday codkan imika aanu dhegaysanay ma WhatsApp baa maxayday uu ka dhacay? Codkan maxayday sawda qurux yaalla, sidee buu ku dhacay? Intaasaan doonina
Sooda qurux yaa la dhahaa horta? Ani ma aqaan qofka sheegaysa.
Faar ku dhiglaan kusoo aad maqlay walaalo, codkan imika aad leeday odayga Odayga ma gabadh dumar baa?
Dhegeyso. Dhegeyso.
Haye, maxaa soo galay?
No, odayga Anigu odayga anu oday ma ilaaliye.
Odayga.
Anu quruxdaydaas iyo shacnigaas iyo noloshaas iyo ilmaha Saddexdaas baan ku indha kuushanayaan.
Odaygu wuu qurux badan yahay.
ilaaliya Saddexdaas
Maasha Allah.
Aasha kaaga jawaabaysaa.
ilaalinaya maalkayga iiga baahay ilaalinay. Nin nooloosan ku neeflaa walaal ma ilaalinay. Albaabkaas hadduu ka baxana albaabkeeda kalaan ka baxaya. Naag laandheero saas u qurux badan baan in adeerkay asaaba ducaa igu helay, anna quruxdiisaan ku raacay. Idhegeysiya laandheerinimadiisa.
Gobonimo, maasha Allah, haye.
Idhegeyso.
Waay.
Nin baa tegaya iyo nin baa tegay walaal, gabdhaha Soomaaliyeed they need to learn, ninku hadduu tago, ninku siduu shalay u yimid buu tegayaa walaal.
Hodanay, may maqlaysaa inaadeen?
Daadnaa suga, suga, suga.
Sug xidigta, hadal baa socday.
Way dhiiga, way dhiiga haynaade.
Nagu sawirka dee naga daa dadka, nagu sawirka ay naga daa.
Naayaa, naayaa, hooyo, naayaa, wax ma idiin sheegaa? Naayaa, naayaa, wax ma idiin sheegaa?
Waxay ku sawirtan.
Naayaa, wax ma idiin sheegaa? Sug, sug, xilkaan ka qaadaya naagaha ii
Naanuma tuurin aniga.
Futadaabad nagu soo kala qaadeena ka waran.
Ani igu korcaynde gabadha inaadeer.
See u tuuri kartaa naagta naagteed inadeerteed la hadlaysa? Hadda meesha waxa la sheegay dad waa
Yihiin lama arki karaan walaa. Run baan kuu sheegaya Hodan. Meeshan ehelnaaraa jooga walaa. Qoys qurux badan ma arki karaan. Hodaney, haddii lagu jarjarayo inaadeer, in yar hadalka ii daa inaadeer.
Xidigtahay, xidigtahay. Xidigtahay, xidigtahay, hal mar hal mar, hal mar waan kula qabsado, hal mar waan kula weligay qol igu falanqaynaayo warabulciza ma soo qabsanin.
Haddii lagu jarjarayo hadda
Intaa waan daawan jiray, waan ka tegi jiray, laakiin waxaan ogaaday Soomaalidu inay yaqaanaan miskiin baa miska la fuulala inaadeer macaan.
Absolutely, 100%.
Qalbigu haba jaba caawa naagihii dhaqbooyinka iskaba siita. Maya, horta ma idinma cayna, idinma cayna, raali
Horta ha cayna Hodana, in yar ima qal, in yar ima
Maya, ma cayne, ma cayne, ma cayne. One second, one second, inaadeer macaan, one second. Maanta naa waa ku daawadaa inaadeer, waa ku jeclahayo, waa kugu dhintaay, waa ku taageeray.
ku socon Ku socon boqoradayda.
Dhegeysta.
Sidoo kale inaadeer, garabkaaga.
Naagaa Naagaa uga soo xidhaysa maa raba aakhira inaan ka soo xidhay naayaday. Dhegeysta.
Garabkaagana inaadeer.
Dhegeysta, anu idinma dhalinay. Horta war laydin sii walaalaya. Waxay yidhahdeen ninkan obsessed bay ku tahay, ninka waa jeclahay walaal, damceeba ninka waa jeclahayo.
Waayo, boqor kula dhashay Ilaahay ku siiyey
Saasaan ugu indha kuushaay. Teeda kale ninku waa in adeerkay. Horta ereyga in adeerka maxay dumarka Soomaaliya uga xanaaqa walaal? In adeerka mid xun iyo mid wanaagsan buu leeyahay. Ninka waa ninkaas quruxdaas iyo bilicdaas iyo laandheeranimadaas iyo adduunyada kala socota. Horta haba la yaaba meeshay doontaa aakhiraan ka soo xirayaa, ma fahamteen?
Waxaad samaysaa Hodaney, Hodaney, Hodaney.
In adeerkay One second yaa, one second. Waa soo dhigay, waa soo kufinayaa mayga. Alla saan u bartaa kaaga daran. Dhegeysta.
Mayga reerka hadda kadib waad u fadhiisanaysaa, waad u fadhiisanaysaa.
Bisinka naagahan ka soo xidhaya haddee toole ii aamu bilaasha la aamusnaaye. Afar in adeerkay haddaan idin leeyahay duubta, afar naagood hadduu qabo, xataa tan shanaad inaan u noqdaanaan diyaar u ah.
Maasha Allah, maasha Allah.
Idinka hal iyo laba iyo saddex baad kaas. Haddaba maxaad ka ogtiin anta afaraadahay? You never know, guys, ma ogaan kartiin, ma fahanteen? Teeda kalena naagtaas qorqoran oo quruxda badan leh oo laandheeraha oo magac iyo maalba Ilaahay ka tuugaynin oo wadanka Ingiriiska sanka businesska sas uga soo xiratay yaa oo dooq dumarkii ku garca.
Aad
Bal cilaankana screenshot ka qaata walaalayaal, anu idinma dhaline. Ka qaata walaal, ka qaata, insha Allah ka qaata hadduu Ilaahay yiraahdo.
Maasha Allah, tabaaraka
Qubayska ha la badiyo, cadayga ha la badiyo, wiilal wanaagsan. Ragga Soomaaliyeed waa rag goba oo laandheerayaal.
Qabaysan baa ku falanqaynaya Hodan inaad soo qabsato bilaa caleeg ceeb bay nagu tahay.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waa la iskula dhuuqayaa geesiyada. Ii joog, ii joog, ii joog xabiibi, waa kuusanayaa.
Isug inaadeer horta, isug bal.
Geesiyada joogde.
Geesiyada isug bal, isug bal horta, geesiyada isug alla maqayli karaya caawe. Na waa geesiyada yarsi boqorada.
Xidigta miidkayga iyadana soo fuula sii jira.
Baa laba kelmood odhanayaa.
Maya,
Maqlaysaa inaadeer?
Okay. Akhyaarta soo dhawaada, jumca mubaarak. Dhinacan kale Waa gabadhii Hodan Online ayaa lagu dhegan yahay meel kasto. Dacayad baa loo mariyey, cay baa loo mariyey, aflagaadaa loo mariyey. Dee waa taa hadda soo hadashay. Gabdhihiina macnaha dhammaantood dhulkay ka wada taagtay, dhulka ayay ka wada taagtay.
Dee meeqa sanay aamusnayd, Xasana? Wallaahi bilaahi gabadha way adkaysa.
Gabadhan nin baa waxaa la yidhi kow, ninkii ka dhintayna ayadaa dishaa la yidhi kow. Hadda maxaa gabadha kiciya? Bal ducaysanay, bal war naga sii. Gabadhan waa Ciise, sida dir ma dir baa la dhihi jiray, laakiin waa Dir Ciise. Gabadhan Ciise inay taa ma ogin, iyadoo ku faanaysa arki.
Gabadhan Gabadha waana gabadh Ciisa.
naag Ciise ah.
Wax badanna wallaahi Xasano, inta bini aadan dul qaato way dul qaadatay. Run Ilaahay baa jecel, naagna uma soo jawaabi jirin. Ninkeegii labaad oo maanta Ilaahay ka dhigay calafkeegii Ilaahay siiyey baa lagu haystaa. Wallaahi carooska laki laki baa iyaa maaragtay, maasha Allah tabaaraka Allah. Naaga Ciise u kaalee namay dhihin. Wallaahi oo bilaahi daa laki like inanteeda siday u guurin lahayd iyo u guurisa gabadha carooskeega de maasha Allah, YouTube-ka waa ka buuxa marka.
Ma hadda maxaa kiciyey gabadha? Ninkii miyaa ka tegay ma sidaas oo kale? Miyaa sheekada?
Maya, ninkii baa Lagu haystaa.
Warshaashada garaaca see loogu haystaa? Naga dabagee.
Salaamay.
Haa, soo dhawaada. Gabadha ninkiyaa ku haysto.
Haa, gabadha abowo, gabadha warkeeda anaa ku sir. Gabadha waxaa lagu haystaa.
Haa, naga dabageeya.
Naga daba ma u kala qaadatiin inanta hore ha dhamayso.
Gabadha gabadha ana Haa, gabadha anaa kaa dabgeli.
May inta hore informationka ma hayni, xoogaa wixii informationka haya masiiya.
War gabadha dadku waa ka gardaran yihiin walaalo.
Sida u dhaceen.
Gabadh halkaas joogto oo nin guursatay xalaala Ilaahay siiyey, ama shan ha u qabo ama afar ha u qabo, eh walaalo, maxaa daba dhigay?
Maya, hadda maxay ka kacday bahasha? Meesha waxay ka kacday noo sheeg.
Maaqa waxay ka kacday hadda war baa waxbaa laga soo duubay, cod baa lasoo duubay, cod iyadoo ay leedahay oo hadlayso. Codkii baa lasoo bandhigay, codkii baa layidhi ayaa codkaasoo adiga maaha naagta baryay sidoo dhahaysid ninkayga ii daaya, ninkayga ii daaya, naagta dhahaysid adiga maaha. Marka codkaasaa la keenay. Marka adduunyada Ilaahay nin yahow waxaa
May naagta eelada ninkeeda ninkeyga iida ma naag uu qabaa mase waa naag cusub?
War ma ahane, waa wax uun adiga ma aqaan, ma cod lasoo jarjaray baa.
Codku waa fake wey, fake.
Waa feeg baa, wuxuunbaa gabadhii dusha saas looga saaray. Walaalo, waxaan ku weydiiyey, dadka social mediaha soo gala ma dad waalwaalan baa mise waa dad fiyow horta?
Way isku jiraan intabe.
Haa, waxaa mushkilad ah qof aan waxba kaa haysan oo maxay ahayto aan ku caayin.
Maya, waa la furay baa lasoo qoray. Horta waxa in dadka waxaa si og og baa loo baahan yahay. Gabadha waxay meesha ka kacday.
Haddii la Haddii la furo xaawiya aadan
Walaal, aan hadalno, in yar hadallo.
Maya.
Hadallo.
Aan hadalno oo aan ka hadalno wixii meesha wixii ka kaceen, wax unba waxbay ka kacaan mogtahay.
Fiiri Xasan Xasanow dhegeyso.
Inaadeer aan hadlay inantaa bal ma dhamaysa.
Xasan Xasanow Xasanow
Okay, in adeer haddaa maya, marka hore intaan la hadlin xogta aan helno.
Haa.
Beautiful. Bal xogtana sii beautiful.
Xasanow dhegeyso. Xasanow dhegeyso, inaadeer haddii xitaa lays furo soo xaawiya aadan laysma furi jirin.
Maya, sheekada bilowgeedaan rabnaa. Dee waxay ku imaatay adi haddaa xoogaa ka tagto oo dhex ka bilowdo wixii ma wada heli karna mogtahay.
Haa, Marka dad iga xogogaalsa aniga aad xogogaal uguma iyo gabadhii oo lacaaya unbaan arkay.
Gabadha saas baa dhacay. Maya, xog ogaalaan raadinaynaa marka hore. Wixii xog ogaal ah ha noo hadlaan.
Haye.
Waxaa gabadhan kalifay ninkii hore oo ka dhintay waxay noo maraysay inay dishay sheeko ah oo ay dhibaatootay, rafaaday, waa ogeed. Ninkan kale heshay in adeerkeed ah, way guursatay, gabadh bay u dhashay. Gabadhii maxaa daaray? Reer Camarku maxaa daaray dhahan, annagana reer Mudug waxaan dhahnaa maxaa kacshay belada, xaggee ka kacday? Ma fahanti?
Haye, bal ma ku socdaa?
Ku soco, haa.
Horta inaadeer dhammaantiin waan isalaamayaa inantan.
Waa lagaa qaadin adeer. Shaashadda ilma adeer noo garaaca, lix baan gaarsiiyey.
Social media Inaadeer Gabadhan waa gabadh horta nagu horeysa, gabadhan waa gabadh wax baratay, waa gabadh dhowr luuqadood ku hadasha, waa gabadh nolosheeda keentay, waa gabadh iyadoo oo guriga joogto oo aan shaqo tegin oo odaygeedii hore Allah u naxariistay wax walba siiyey, aqalkeeda haddana kusoo gudbinaysa codkeeda.
afar ku dara.
Waa gabadh intay dhaaftay gabdho geesiyada, geesi tol waayey weye gabadhanu. Marka inantan Ilaahay Allah u naxariisto, iyagu may arkayn markay dilaysay, dadku jas way iskaga maajin gareeyeen. Talabaadna cadowgeeda badan, qofkana markaad guul gaadhid wax badan oo ku daba jiidanaya ayaa maad aragtay aanad waayeyn. Marka inadeero anigu anigoo taagnayn odaygeedii hore nafta dhaafisay, iyaguna aanay taagnayn, Oday baa jiray beri hore baa layidhi dumar lagu xaman jiro loo alla odaygaas naag baa gurigiisa gashay, alla naagtaas waxaa lala seexday, alla naagtaas waxaa lala imagine baa kaaga soo qaadaya. Wuxuu yidhi haddii aanad xaadir u ahayn xaalka labadaa qof, albaabaa la xidhanaya, tuhunku waa xawl. Yacni tuhunka adduunka wax ka xuni ma jirto. Waxa weeyaan inantan waa la tuhmay inay dhaqdhaqaaqdo iyo inay noolaato iyo inay qurux badnaato ayaa lagu haystaa. Wax kale oo inantaa lagu haystaa ma jirto. Odaygeedii waa qabaa, waa nin shaqaysta, Maraykan buu joogaa, iyadana wuu tagaa, waqti buu siiyaa, shaqadeeday wadataa, in arrinteeda u kala kacday, cid maxaasido, qofka dhibaataysan waa soo gudbisaa, reaction bay ka bixisaa, waxay u baahan in maaragtay Soomaali wax u tarayso, walaal wanaag badan bay ka shaqaysaa, maad aragtay xumaanta bini aadanka kuma dheerayso. Marka wax lugaa ku haysta oo kujiye wuu qabaa inankii, waa shuur wuu qabaa, cidna lama qabeen, naag hor u qabi jiro, way kala tageen iyada dadkuba say u soo kala tagaan bay u kala tageen. Dee ninkana wayba kuu sheegto, warkeedan baabaad adiga furtay baa caddeeyay inay afar hadday uu qabo xitaa ay iyadu raalli ka tahay oo in adeerkeediyo uu qabo uu weli qabo oo raalli baan uga ahay, xitaa mid kale hadduu guursado bay ku Marka in adeer maqalenda Soo dhigay.
Maya. raalli way uga tahay. Ay soo dhigay.
In adeerow, marka inantan aniga ta lagu haystaa waa jealousy, dad gaaraana inantan jiidanaya, tolkeedna waxay uga hurdaan iyo reerkii Dir la odhan jiray waxay indhaha isaga tuurayaan ee inantooda yar ilaa iyo 3 sano 4 sano loogu dhex hor jiidanayo. Anigu ma garanaye, bal waxaad samaysiin tii imika heer waxa la gaadhay in laga khadkeedii laga blogareeyo oo khadkeedii la taagareeyo oo uu maadartay intay Haa, iyo TikTok iyo maxaa la yidhahdaa iyo Snapkiyo meel baa lagu haystaa.
TikTok-iya.
Waxa weeyaan hadda TikTok xitaa imikadan waa la report gareeyey. Intay isugu tagaan meeshan la yidhaahdo wadaabyada intay isugu tagaan ayaa col guuraya maaragta oo qabiil ka guuraya dartii ayaa isugu tegay gabadhii. Marka waxaan idin leeyahay anigu hablahan direeda Inaadeer jealous weeye.
Macnaha dir baa la weerarayaa maa leedahay markaas?
Anigu waxaan ka dhaqaajin waayey wax kale kama dhaqaajin waayin, anigu waxaan ka dhaqaajin
In adeer col Dir oo weerar ku ah annaga ma haynee, sida u dhaceen ma noo sheegaysaa?
Maya, maya, dir maaha, dir maaha, dadkii dirka ahaa baa seexday.
Haa, inaadeer Inaadeer anaa ku sheegay col col dir weerar ku ah baa jiray, col Dir weerar ah ku ah baa jira.
Dirkii baa seexday baan ku
Sababta Haa.
Dirtee weerar ku yihiin marka?
Faadan Buraanbur, Faadan Buraanbur waa taa, xataa qol baa laga soo
Dirtee ku yihiin? Maya, dirtaas fiiri, dirtee Ciise cid weerar gabadhan Ciise sheegatay
Dee Ciise Ciise
No, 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 no.
jamhuuriyad ah.
Dad hablaha dirka
War direed oo dhan baa la nacayaa.
Ciise yaa weerar ku ah?
Listen, hablaha direed ee meesha wax noqda oo dhan baa dhulka lala galaya.
Anaa ku haya. Baa dhulka laga taagaya.
Hablaha direed baa dhulka lala galaya.
Yaa la gelayo marka? Ma Daaroodkaa la gelayo mase Hawiyaha?
Daarood iyo Hawiye iyo wax allaale waxay dabada ku jiidanayaan ayaa jiidanaya ka degan.
May, may, may. War anagu Daarood Wallaahi Daaroodka maba arkin baa.
Hadda wixii wax saxsan ma hayno annaga.
Wareeryanayaane ka degaan idin leenahay innagu.
Hawiye iyo Daarood dhan baa marka gabadha cadow ku ah, saas adiga leedahay.
Dega. Jealous oo dhan baa jiidanaya, haa, waa run.
Maya, adiga jalas intaa naga dhaafto, hadda qabiil baa erinayaa tiriye, qabiilkii saar, Hawiye Daaroodaa saartay, saas ku joog.
Hadalka ka baydhaya. Hawiye Daarood iyo waxay ku xaadhaan iyo waxay dabada ku wataanba.
Ha boodboodin.
Inantan jealous baa meeshan ka jira, jealouska ha laga joojiyo ciday doontay.
Isaaq ma ku jiraa marka waxa caynaya marka Dir waa Isaaq?
Maya. Maya, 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 kuma jiro, kuma jiro, kuma jiro.
Xasanow, gabdhahan bal waxay noogu sheekeynay Hawiye Daaro qolal falanqawa male, qolalka Dir baa iskale, Isaaq baa iskale wax lagu falanqeeyo.
No, no. No, no, Isaaqa ku jiraan waa mid iyagu qabaan oo jiidanaysa, waa mid iyagu qabaan oo
Falanqoo dhanba qolkee
Waayo naagtoo
Inaa adeer fiiri, gabadha ha hadashee, maanta oo dhan aad hadlayseen,
dabada ka
Boqorada Ceel Dheer baa hal qol Hawiye oo dhan boqorada Ceel Dheer baa hal qol lahaan jirtay, boqoradana qolkeedii way xirtay.
gabadha kuwiin ha hadasho. Maxaa idinka qaldan?
Daaroodna hal qol oo falanqoo dumar maba lahanba. Marka qolalka lagu falanqeynayo cadowga weerarka ku abal ha noo sheegaan aan dhegaysanay. Annaga qolkan baa halkan qol baaba noo furanba wax dumar ku fanfalanqeeyaanba.
Baa ka furan oo Isaaq
Mii Cabdina waa aragta, waa xira qolkiisa. Labadaa qol oo wiilashaabaaba jiri jirayba.
Hadda hadda labadan qole labada gabdhood ka kala furan yaa leh?
Hawiye
Waa ku salaam ugaas.
Labada qolba waxa iskale dee boqorada Boqorada Hargeysana waa Isaaq.
Waa kaa qaad, Suldaan.
Update ma sii daa masmuuda gala.
May, laba gabdhood baa hadda labada gabdhood labada gabdhood ee Direed hadda laba qol baa ka kala furan, yaa leh qolalkaas hadda?
May, waa ku xigsanaysaa xoogaa rafarshaa jirtee. Ilma adeeryaal dhegeysta, ilma adeeryaal dhegeysta.
Ma aqaano,
Horta hore qolkan kuwiinay qol falanqama waa kuliyad dagaal waaye. Kuliyadda dagaalkan waa la isku qabsadaayo, waa la isku rifaa, wixii yimaadana waa looga hadlaa, waa laga doodaa, ma fahanti? Marka gabadhan xaggee lagu soo falanqeeyey? Ani maanta igu horeyso ayadoo la falanqeeyna waa arki jiray.
Gabadhan shalay waxay gabadhan shalay iyadoo shalay la falanqeynayo.
Dagaalka xaguu ka kacay? Inaad sheegtiin ma rabtiin muxuu dagaalka ka kacay?
Dagaalku wuxuu ka kacay, Xasanow, gabadhan si bab ayadoo qolkeeda u furan yahay naag baa commentiga wax ugu soo qorqortay: "Ninkaaga maxay ugu taxsadeen weyday? Ninka waa necabtay." Waxay usoo qortay.
Ninkii dhintay, Allah u naxariistee.
Maye, ninkan kala u malaynaa faamilkiisa qof oo tacsi gashay.
Public maxaa uga sheegi weyda camal? So waxay ku dhahday, adiga maxaa kaa galay waxeen iyo informationkan iyo reerkayga maxaa kaa galay? Sidii bay gabadhaas horta gabadhaas u maagtay. Maagitaanka codkii baa waxaa laga dhigay gabar WhatsApp ay iskala hadleen oo ay la dagaalayso. Marka shalay iyadoo qolka furan yahay qolkii bay kortay, waxay tiri codkaas aniga public baan ka iri, qolkayguna ku jiraa bay tiri, ma garat? So waa marka sidii bay marka naagihii ay dheheen maahane ninka ka daba ooyeysa waxa ayadana way ayada laftigeeda mayg bayba iska qaadato, way babisay dumarkii. So marka waagii horena Hodan waxyaalo badan oo ayadu waagii oo ninka hore qabi jiray ay Xasan uu ka hadli jirtay, ilan YouTube bay lahayd, qisooyin waxbay ka hadli jirtay, ma ogtahay? Isbeddelka nolosheeda ku yimid baa falanqada u keenay, ma garanaysaa?
Haa. Ninkii hadda waa furayna way soo qorayeen qoraalada, waa arkaya ninkii baa ku furayna waa loo soo qoray.
Because waxay iyada la yaabi
Waa been, waa been.
Ani Furitaan ani furitaanka ma ogi, laakiin ninka inuu
Maya, qoraalada iyo dadka waxay sheegayaan annaga dhan waxa ma ogine, waxay dadka sheegayaan baan ka hadlaynaa, ma ogtahay?
Haa, saas waa laga yaabaa.
Sida hadda la sheegayana gabadhan inoo sheegtay Hawiye iyo Daarood baa daba socday tir, waa waxay dadka sheegayaan, mogtahay? Intaas un baan annaga ka hadalnaa wixii runa.
Walaalo, waa that's true, that's true really. Haddaan laga doodayn gabadhaas waa la daba socdaa. Waxa u qoraya Jareer Weyn ha noqoto ama ha noqoto Hawiye ama ha noqoto Daarood ama ha noqoto waxa caga ku jirta.
Ina adeer laakiin Jareer Weyn oo dad caynaya ma jiro. Adiga dadka dhan inaad masabadato waa laga fiican yahay. Ma Hawiye Daaroodkaa ku ekaatid macnaha? Maxaa Jareer ugu sii gudbay?
Wax wac la Wax wacta la yidhahdo waayo yay gashaa.
Jareer maahan, waa adir.
Wac ashraaf waay, ashraaf waay.
Ah, dee waxa caga ku jiidataan oo dhan all of it fucking dadkaas oo
May war aan kuu sheego.
Maya, Jareer dad dalmiyo dad maaha adi aflagaadisa maaha, ma fahamtid?
Horta maya walaal Horta horta fiiri fiiri, lama dhihi karo Daarood iyo Hawiye kaliya waaye.
Maya, way tiriye, dhaaf adi si tiriyaa loo qaadanayay.
Maya maya maya, dirka xitaa waa ku jiraa sababta Kuwa naagta xalay ugu xumayd ee aad ugu xumay waa naag halkaa lalahaa Holcisa lalahaa weeye, waana Isaaq baa layidhi marka.
Wac wac waa dir. Haye, hadda Isaaqi waxay tiri waxba ma waa weligood ma cayn bay dhowsaa.
Haa, maya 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 Abay maya, gabadhan dadkoo dhan baa haysta, laakiin waxay waxaasoo dhan an waxaan u arkaa
Dee big fulay dib uga laabo marka hadalka aad tiri ka laabo, waa lagaa batee.
Maya maya maya.
Foosta weeyaan, foostadana faa'iido male, waa mid ay wataan iyadu.
Maya, dib uga laabo arrinkii qabiilka, dib uga laabo, waa kugu ceeb.
Way dhaleen, way dhaleen, iyagaa soo xambaaray, iyagaa odhanaya la ka hadal, iyagaa dhalay.
Isaaqa.
Isaaq ma dhalin gabadhan, dir.
Dadweyntaa dhashay.
Gabadhan naag Ciiso iska dhala weeye, reer Diri dhaba anaa aqaana.
Okay, iska daa runta marka, runta waa ka leexleexateen.
Ciduna meel kuma soo
Daqarrow sii daa runta marka, si toos u sii daa, waxbaa celin ka soo baxno.
Xasan, horta mudiga saar.
Maanta oo dhan waxay aqrinayseen waa tan, dhegeysta marka. Sii daa.
Horta Xasanow, horta aad baan kuu salaamayaan barnaamijkana dhaxadka aad daadaynaysid, labada qolob aad u dhageystaa. Maalaxdaas mara wax falanqeynaysa ee Kabyar iyo Joker falanqeynaysay, hadduu arkays cod dheera Joker ku taageerahaya tiimkeena anoo hogaaminayo tiimkan, waxa wara dhaxada naga noqoto qofna umaana yaxna qolkaadana qabiil laguma yaqaano, qabiilna laguma difaaco, taas waa kaaga mahad celinaya. Qof walbana fikradiisa waa sii daysaa. Xalan waa arkayo Joker oo ku imaato falanqada sii daysa, taas halkaasaa kasoo laabanahaya. Okay, kiiskaan usoo laabanahaya. Horta Xasanow, Soomaalida war fiir dhegeyso, waxaa la yidhi dhagoolka markuu gar daran yahay wuu is yaqaanaa, wuu is ogyahay. Markii laga gar daran yahayna wuu is ogyahay, because of markuu gar daran yahay dadkan afarta kusoo wada fiiqahayo. Marka gabadha la yidhaha Hodan Online inay gar daran tahay, Soomaalida dhan afarta kusoo wada fiiqaysa, khaasatan dadkii ayada dad ugu xigtay oo dir isla ahaayeen. Fiiri qolalka caaisha laga falaqeynayo waa qolal waxa waa Isaaq waaye. Taa halkaasaa u gudbaa. Marka maxay samayso su-aasha gabadha maxaa lagu haysta? Waa waxaa maatan ag maa marayseen Hodan Online maxaa lagu haystaa? Gabdho tiro badan oo la qabo la furaa jiraan, maxaa loogu dhigi waatan loogu dhigay? Horta Xasano, warka oo kula qabso dhab dheh. Number one, gabadha Hodol yara ninka wuu furay. Number two, waxaa dhintay ninka waalidkiisaa dhintay. Number three, waxa waaye waa taqaanaa gabadha Hodol naag ka af dheer ma jirto, naag ka attention jecel ma jirto, wax walba oo dhac way soo gudbin jirtay. Ilaaha kugu dheer hada tusaale, adiga xaaskaada waalidkeeda hadduu dhinto oo social media caana ka tahay, miyaan usoo qorin lahayn Facebooka ama Snapchatka ama Instagram ama meel walba inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicu, geeri xanuun oo aana soo gasho tacsiila inoo soo tacsiya, miyaadana soo qori lahayn Xasano?
Aad iyo aad.
Qof public figure tahay.
Aad iyo aad.
Adi xalay adi hadeer
Ina adeer ha dhamaysto dee hadalka waa liinin ogolaaday Ha dhamaysto magaceediyey hadhow ku laabo
Muud galay Xasano, kuwa naga muud geli.
Hadeer isagaa qol uga furnaa gabadha.
Gal muud, gal muud, gal muud meesha
War haddaa aragto adigu ku laabay ninkan qol ma furta, annagaa naqaanay, muud gala.
Hadda Xasano maxaa qaldanahe?
Way ku xumaysay, way ku xumaysay.
Maya, waa qadaadweyn soo maaha?
Hadda Xasano waxyaalo badan inaad taabtaabtaan waa weye.
Bes waaba dadka saa u malinaya ku socon adeer.
Qadaadweyn maaha.
Waaba laba shuuba laba shuubaa nagu soo dhuumataba inay ayaga hadlaan basay rabaan sii daaniyo.
Muud gal. Shuubooyin Canka taqsiin ku wataa. Marka Xasanow, number one, niyow qolka gabadha maxaa lahay shalay oo lasoo saaray maxkamadda maxaa lahay Soomaalida kale meel maxkamad dadkeeda soo saartay, dirtooduna waa soo saartay, laakiin muhiimadda waxa weeye gabadha maxaa lagu haystaa waaye.
No, waxaa la yidhi god khiyaan haddaa qodid ha dheereen, ku dhici doontada ma ogid. Gabadhan famil dhisan, qurux badan, reer leh, sideed ciyaala, ooyo maskiina, caruurteeda xanaanada geysanayso, iskuulka geysanayso, ninkeeda luuqa u gashay, ninkay shukaansatay, ilma adeer, ilma adeeraa nahanay, suraa tahay, dirac sala nahanay, ee maxaa taraagaa wadataa, ina adeero macaan waa kaa helay, ma iga heshay? Dhegeyso. Waayo yidhi hadda nin waa taqaanaahe, waxa waa la yidhi baalka free kaala qaado.
Isu play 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 play.
Mudgal, carruurta naga aamusi, duf baxe.
Haye. Dadka soo qabsanayo muud gala.
Marka ninkii Maraykan oo ka soo duulay Ingiriisku imaaday, qoftaanu ku qodhoobsa, xataa waxay dhahday ninkii hore lacagta
Guri dhisan bay dumisay, macnaha kaga jeedaa adiga markii hore.
Haa, reerkii hore soo burburisay. Dhegeyso, reerkii hore soo burburisay. Hadduu taqaanaa-
Reerkaas hore oo burburiyay ahaayeen marka qoladaas.
Waa reerkii hore, waa uun waa suurad diris la ahayeen ninkii iyo gabadhii hore soo burburisay naagtan, waa uun dirtooda le waa. Marka ninka haddii nin waa taqaanaa, nin sideed ciyaal loo dhalay oo naagtii hore ka tagay, adiga hadduu kuu imaado na ilmihiis ilma kale, ilmaha kalema macaano, naagta hore meesha ugu tagay adina kaaga tag.